Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto haddii aad hore nola joogtay, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarto channelka. Beri tuulo waxaa jiray laba nin oo daris ah oo isku dhow oo lagu kala magacaabo Ciise iyo Cali. Inta badan waxay isku taageeri jireen shaqada iyo nolol maalmeedkooda. Ciise wuxuu ahaa nin keli ah, maadaama uu keligiis noolaa wuxuu badbaadin karayay qadar lacag ah. Lidkeeda Cali waxa uu ahaa in uu koriyo saddex carruur ah, sababtaas awgeed si kasta oo uu u dadaalay waxa uu weli ku noolaa faqri. Ciise isaga oo uu ka naxay saaxiibkii Cali inta badan waxa uu siin jiray caawimo si uu ugu noolaado nolol ka wanaagsan kii hore. Maalin maalmaha ka mid ah, Ciise waxa uu ku qasbanaaday in uu aado meel fog. Wakhti badan waxa aan dadaal badan geliyey si aan lacagtan u badbaadiyo. Haddii aanay cidina isha ku hayn, waxa aan ka baqayaa in tuugtu ay ku soo dhuuntaan oo ay xadan. Waxaan ka codsan karaa saaxiibkay Cali caawimaad. Dhowr maalmood ayaan maqnaanayaa, lacag baan kaydsaday wakhti dheer kadib, ma ii hayn kartaa? Waa ku faraxsanahay inaan ku caawiyo saaxiibkay qaaliga ah. Way fiican tahay inaad hesho saaxiib wanaagsan oo adi oo kale ah. Ha werwerin, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan si fiican u daryeelo. Kadib Ciise wuxuu macsalaameeyey saaxiibkii oo ka tegey. Xiisaha darteed Cali ayaa furay weelkii oo arkay inay qadaadiic dahab ah oo dhalaalaysa gudaha ka buuxaan. Weel dahab ka buuxo, mar haddii aan saddex carruur ah korsanayo wax lacag ah ma kaydsan karo haba yaraatee. Qadaadiicda dahabka ee dhalaalaysa ee dhawaqeeda lagu farxo ayaa Cali hunguriga ka qaaday oo u muujisay in uu qaato. Lacagtan tirada badan nolosheennu aad bay u fiicnaan doontaa. Markaa waxbaa ka faa'iidi mayo Ciise in uu lacagtan sii hayo aniga uga baahi badan isaga. Waxa uu noqday mid aan daacad ahayn oo go'aansaday in uu lacagka oo dhan ka xado saaxiibkii. Markaas ayuu ku buuxiyey weelkii dhuxul. Dhowr maalmood kadib isla markii uu Ciise soo noqday ayuu u yimid si uu u arko Cali. Waan soo noqday, waxaan doonayaa in aad ii soo celiso weelkaygii. Fadlan saaxiibkay qaaliga ah, waxa dhacay wax aad u xun intaad maqnayd. Isla maalintii xigtay, dhammaan lacagtii dahabka ahayd waxay isu beddeshay dhuxul. Waad hubin kartaa, markaa waad arki doontaa. Ciise aad buu u naxay markii uu arkay dhuxusha keliya ee weelka ku jirta. Sidee u noqon kartaa dahabkii dhuxul? Weligay ma maqal waxaan oo kale. Waan ka xumahay, laakiin taasi waa run saaxiibka. Ciise weligiis ma rumaysnayn ereyadaas. Wuu fahmay wax walba, wuxuuna dareemay murugo iyo niyad jabka. Waan huba in Cali uu dahabkayga ku beddeshay dhuxul, laakiin maxaan samayn karaa, waayo wax caddayn ah ma hayo. Ma rabo inaan si adag ula doodo kadibna aan saaxiibkay waayo. Sidaa darteed Ciise ma haysan wax doorasho ah, wuxuu ku soo noqday guriga isagoo wata weelka dhuxusha. Isagoo Cali aad ugu farxay una malaynayo in Ciise si sahal ah loo khiyaaneeyey oo uu rumaystay dhammaan ereyadayda. Ciise weli wuu u naxariisan jiray Cali iyo carruurtiisa sidii oo aad mooddo in aanay waxba dhicin, waxbaa kamuu soo qaadin wixii dhacay. Weli si farxad leh buu ula sheekaynaya oo uu ka caawin jiray nolol maalmeedka. Wakhtigii wuu sii socday, Cali ayaa xaqiijiyey in Ciise uu ilaaway wixii dhacay. Maalmo kadib Cali wuxuu ku qasbanaaday in uu aado meel fog maalmo dhowr ah. Saddexdayda carruur ma joogi karaan guriga la'aanteed cid ilaalisa. Waa in aan ka codsada Ciise inuu ilaaliyo carruurta. Kadibna wuxuu kaxaystay carruurtiisa Albert, Becky iyo Jela si ay uga codsadaan caawin Ciise. Waa inaan baxo dhowr maalmood, laakiin ma awoodo inaan carruurtayda guriga ku xidho keligood. Waxaan doonayaa in aad ii daryeesho iyaga. Dabcan waad keeni kartaa inay gurigayga joogaan, si wanaagsan ayaan u daryeeli doonaa. Aad baad u mahadsan tahay Robert, Becky, Jela, waa inaad maqashaan adeer Ciise. Ciise isagoo faraxsan ayuu saddexdii carruura gurigiisii ku soo dhoweeyey. Saddexdii carruura waxay qabteen shaqadii uu mid walba gurigooda ka qaban jiray, mid albaabku si taxadar leh u xidhay, midna gurigu xaaqay, tii saddexaadna koob shaah bay uu samaysay adeer Ciise. Ciise ayaa si lama filaan ah ula yimid fikrad ah in uu Cali cashar uu dhigo. Ciise waxa uu carruurtii ku yidhi, waxaan idin geyn doonaa magaalada oo aan idin soo iibin doonaa cuntada aad jeceshihiin. Ciise ayaa u qaaday saddexdii carruur si ay u adaan magaalada, kadibna guri qaraabo ah ayuu geeyey, wuxuuna ku yidhi carruurkii, waan idin imaan doona, cuntana idin keeni doona maalin kasta.
Markuu jidka soo socda Ciise waxa uu soo iibiyey saddex daanyeer oo xariif ah, waxa uuna u bixiyey saddexdii carruuro magacyadoodii, waxa uuna baray saddex daanyeer in ay sameeyaan wax la mid ah sidii ay saddex carruur ahi wax u sameeyeen jireen. Daanyeerkii weynaa ee la odhan jiray Albert waxa uu bartay sida loo xidho albaabka si xirfadaysan. Daanyeerkii labaad oo la odhan jiray Becky waxa uu bartay sida loo nadiifiyo guriga, iyo tii la odhan jiray Jella waxa uu baray sida loo sameeyo koob shaaha oo macaan oo kulul. Daayeerada yaryari aad bay u caqli badnaayeen oo si degdeg ah ayay ugu dayan jireen waxyaalahaas. Maalin kasta Ciise waxa uu siin jiray saddexdii carruur ah cunto iyo cabitaan macaan oo uu la sheekaysan jiray, si fiicanna u xanaanayn jiray. Albert, Becky iyo Jella dhammaantood waxay ahaayeen kuwa caafimaad qaba oo faraxsan. Maalmo kadib markii uu Cali soo laabtay wuxuu yimid gurigii Ciise si uu carruurtiisa ugu soo celiyo guriga. Ciise waxa uu ku yidhi Cali, waxaan ku leeyahay war naxdin leh oo dhacay markaad ka maqnayd. Isla maalintii xigtay, dhammaan carruurtii waxay noqdeen daanyeer. Wax aan macquul ahayn, waa wax lagu qoslo, sidee carruurtayda uu noqon karaan daanyeer? Waa runtay, si cad ayaad u hubin kartaa. Cali wuxuu uu diray shaqadii uu mid walba qaban jiray, waxay uga soo baaxeen danyeeradii si xirfad leh. Cali wuxuu yidhi arrinka naxdinta leh ee dhammaan carruurtayda ay isugu beddeleen daanyeer ayaa ah in uu Eebbe iigu ciqaabo waxyaalihii xumaa ee aan ku sameeyey Ciise. Waa musiibo ilaa hadda aanan weligay ku fakarin in carruurtu ay isu rogi karaan daanyeer, balse waxay noqotay run. Ciise wuxuu yidhi waxay u dhici kartaa si la mid ah sidii lacagtii dahabka ahayd ay u noqotay dhuxul. Ciise, dhab ahaantii lacagtaadii dahabka ahayd ma aysan noqon dhuxul, aniga si hunguri weyn u qariyey oo isku beddelay, taas oo i dareensiisay qoomamo hadda. Aniga dartay saddexda carruura waxay noqdeen daanyeero. Ciise wuxuu yidhi, runtii aad bay u fiican tahay inaan maqlo inaad qiirato. Haddii ay sidaas tahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego in carruurtii aysan isku beddelin daanyeer. Waxaan u diray guriga qaraabadayda, dhammaantood aad bay u caafimaad qabaan. Ciise, fadlan iga raali noqo damacayga, waxaan ballan qaadayaa inaan kuu soo celin doono dhammaan shilimaadkii dahabka ahaa islamarkaaba. Ma ii oggolaan kartaa carruurtayda inay dib igu soo laabtaan? Haa, abee, waad soo laabatay, waan kuu xiisnay, hadiyad manoo sidaa? Haa aabbo, dhammaantiin aad baad uu korteen intaan maqnaa. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ah adeer Ciise. Wuxuu noo diray guri aad u fiican oo ay joogto gabadh, waxayna siisay cunto aad u macaan. Cali waxa uu la soo noqday weel uu ku jiro dahabkii. Waa dahabkii, balse ma bixin xataa hal beni. Waad ku mahadsan tahay cashar qiimo leh oo aad i bartay. Waxaan rajaynayaa in aad iga cafin karto qaladkayga. Okay, waan ku cafin doonaa, weli waxaan nahay saaxiibo fiican. Okay, dabcan. Sidaas darteed Cali wuxuu qaatay cashar qiimo leh oo ku saabsan saaxiibtinimada. Kuwa danaystayaasha iyo hunguri weynayaasha weligood ma yeelan doonaan saaxiib dhab ah. Tan iyo markaas Cali iyo Ciise weli way fiicnaayeed saaxiibtinimadoodu, waxay sii wateen inay iska caawiyaan shaqo maalmeedkooda si ay ugu noolaadaan nolol farxad leh. Cali waxa uu ku soo noqotay qof howlkar ah, sidaa awgeed noloshoodu way uu hagaagtay wayna fiicnaatay. Ciisena waa uu guursaday, noloshoodu waxay ahayd mar walba farxad iyo wanaag. Waxayna noqdeen deris wanaagsan.